17 sano oo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, Sadiiq Faarax Haybe hadda wuxuu ka shaqaynayaa shaqo uu isagu hal abuurkeeda iyo mulkiyadeedaba leeyahay. Sadiiq wuxuu horey uga mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, isagoo ka shaqayn jiray shirkad ka shaqaysa dhaqista dharka oo ku taalla bariga waddankaasi. Goob lagu dhaqo dharka ragga iyo dumarka oo uu ka hirgeliyey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ku booqannay, iyadoo ilaa saddex qof oo kale oo iyaguna shaqo abuur ka heleen. Sadiiq waxa uu markii hore tahriib ahaan ku galay qaaradda Yurub oo uu muddo 16 sana dhibaato adag kala kulmayey siduu sharci ugu heli lahaa waddamada Yurub, laakiin taasi Sadiiq kuma qasbin inuu nolosha ka dhaco.
Nolol fiican baan iskaga noolaa, laakiin markaan noloshii eegay iyo say u socoto iyo nolosha raaxa la-aanta ah, qalbigaa laga raaxaystaa, ma ogtahay? Lacag walbood helayso haddaadan qalbiga ka deganayn ooda ka raaxaysanaynin, nolol maaha. Marka daraasaad dheer oon sameeyey kadib, waxaan u guuray waddanka Talyaaniga. Muddo sanada baan joogay, sharci yar baan ka soo qaatay. Kadib waxaan go'aansaday inaan halkan usoo noqdo oo nolosha dhabta ah aan fahmay 17 sano kadib inay tan tahay. Marka shaqadan waa shaqo aad u wanaagsan runtii, waana ku faraxsanahay. Saddex dhalinyaro ah baa ila shaqaysa. Markii hore labaanu ku bilownay, laakiin hadda waanu ballaarinay. Haddana waan sii horumarinaynaa oo maadaama shacbiyaddanadii ay aada u badatay, meel ballaarana inaan degnaan rabnaa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar ayaa 17-ka bishii hore ee Mey Sadiiq ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee magaalada Jigjiga, xilligaas oo madaxweynuhu ku dhiirigeliyey shaqadiisa. Sadiiq wuxuu inoo sheegay inuu dhagaha ka furaysto caqabado badan oo uu la kulmo muddada uu shaqadan ku jiro. Mustaqbalkana wuxuu qabaa inuu horumar ballaaran ka samayn doono.
Caqabaddan kala kulmay waxaa weeyaan dee nin lagu hanweyn yahay oo intaasoo sano qurbaha ku maqnaa oo hamigiisa dee meel dheer laga filahayay baan yaan ahaa. Anigu waxaan u arkaa dee hamigaygii meesha dheereed in meeshan ka mid tahay, laakiin dadku uma arkaan. Dhaqan baa iska jira reerkana waa caadiyan dhaqan uma lahaan jirin, doobi iyo wax la mid ah. Laakiin dee qurbaha markii la tegay waxyaaba badan baa isbedelay. Masqulaan soo maydhnay. Anugu warshadaan dharka ka shaqayn jiray, dadka waayeelka ah dharkooda, alaabta maaragtay lagu hagaajiyo markay isku kaajaan, dharkii iyagu qabeen oo halaysan, umulaha dharkii ay qabeen, isbitaalada dadka xanuunsan dharkii ay qabeen, hoteelada dharkaasoo dhan baan maydhi jirnay. Marka maanaan ka faanayn, waan ka shaqaynaynay intaan gloves gashanno oon afkana xidhanno, bahal ku xidhanno si uusan qarmuunku noogu urin yaanu ka shaqaynaynay. Dee xaggaa markii la joogo qaraabo ku arkaysa oo badani ma jirto. Haddaad wax soo diraysa, lacag unbaad soo dirtay, meelay ka timid lama yaqaano. Ma khansiir baad ka soo shaqaysay, ma khamri baad ka soo shaqaysay, war looma hayo. Lacagtu way macaan tahay marka lasoo diro.
Marka laga yimaado aragtida ama fikirkan ganacsi ee uu ka hirgeliyey magaalada Jigjiga, Sadiiq waxa uu kaga duwan yahay qurbajoogta kale ee ku soo laabta dalkooda, kuwaas oo badanaa lagu eedeeyo inay dalka u yimaadaan sidii ay uga heli lahaayeen fursado shaqo oo sarsare ama xilal ay dalka ugu soo raadsadaan. Waxaase caqabadaha koowaad ee Sadiiq soo wajahay ka mid ah kuwo kaga yimid dhinaca qoyskiisa ama ehelkiisa, kuwaas oo aan ku qanacsanayn shaqada uu halkan ka hayo Sadiiq. Waxaan hoygeeda ku booqannay Ayaan oo ay walaala yihiin Sadiiq, taasoo qabta in shaqada uu ka shaqaynayo Sadiiq Faarax ay sharaf dhac ku tahay qoyskooda. Waxay sheegtay in sababta ay u diidan yihiin ay tahay inaan horey loogu aqoon inay ka shaqeeyaan shaqooyinka noocaana.
Waxay tahay dee waxaan shaqadan uu maxaan ku dhahay, shaqa aan u baranay ma aha, shaqa aan naqaano ma aha. Tusaalahaan anaga hadda deegaankan joogno, dadka la yara maaragtay farta lagu yara godi iyo dadka Itoobiyaanka iyo waxaas baa maaragtay ka shaqeeya. Nin Soomaali oo baalkii oo maaragtay way nala yara adkaatay in maaragtay intii shaqo badatay. Shaqadu way fara badan tahay, laakiin in kabo dhaqid iyo maxay iyo baaf isagoo dul fadhiya waxaas, Ilaah baa Ilaahay maaragtay ma kuma faraxsan.
Haddii aad ka soo laabato dalka dibaddiisa, dhulka Soomaalida waa meelaha ugu badan ee aad ka heli karto nooc kasta oo ka mid ah shaqooyinka ama xilalka sarsare, haddii aad wax soo baratay iyo haddii kaleba. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, ilaa xillima ayuu sii jiri doonaa dhaqanka ah inaan la aaminin fursadaha shaqo ee ka jira waddankeenna, kuweenna tijaabiyana aynu ku colaadino?